Wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ugu baaqay dhinacyada walaalaha ee Suudaan inay ka waantoobaan falalka colaadda sii kordhinaya, ayna ku laabtaan miiska wadahadalka nabadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa saxeexay sharci muran badan dhaliyey oo lagu soo kordhiyey da'da howlgabka dalkaasi. Rabadaan mubaarig daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbahayaa Shakaal TV. Xilli daminteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanayaa xarunteeda dhexe ee magaalada Jigjiga, waxaana warka idiin qaadaan dhigi doonaa anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweysh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ugu baaqay dhinacyada walaalaha ee Suudaan inay ka waantoobaan xaaladaha sii kordhinaya xaaladda colaadeed ee ka qaraxday dalkaasi, isagoona dhanka kale sheegay in loo baahan yahay in miiska wadahadalka lagu xaliyo si nabadeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa fariintiisa ku aadan arrintan ku sheegay in dowladda Itoobiya ay si weyn ula socoto xiisadda u dhexaysa ciidamada Suudaan iyo kuwa gaarka ah ee dhowaanahanba ka socda magaalada caasimadda ee Khartuum iyo magaalooyinka kale ee Suudaan. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in waxa sii kordhinaya dareenka shacabka iyo dowladda Suudaan ay tahay colaadaasi ay yihiin kuwo lid ku ah dhaqankii iyo qiyamkii soo jireenka ahaa ee Suudaan, islamarkaana lagu jiro maalmaha ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaanta oo dadka reer Suudaan ay ku dadaalaan wanaagga iyo ducada inay ugu dhowaadaan Allah. Sidaas darteed wuxuu ugu baaqay dhammaanba dhinacyada ay khusayso inay dulqaad muujiyaan oo ay joojiyaan dagaalada, ayna ku laabtaan wadahadal nabadeed, ayna doortaan habka wadaxaajoodka si ay maslaxadda ugu noqoto dalka Suudaan ee walaalaha. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheenna Suudaan inay albaabada u furan tahay caasimadeenna Addis Ababa ah oo ay ku taallo xarunta guud ee ururka qaaradeenna, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa sidoo kale ka codsaday dhinacyada ugu waaweyn inay dhammaystiraan wadaxaajoodka nabadeed ee ay horay u bilaabeen. Waxa uuna tilmaamay in Itoobiya ay diyaar u tahay inay gudato waajibaadka walaaltinimo iyo derisnimo, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada inay si nabada ku xaliyaan xaaladda, islamarkaana ay aamusiyaan dhawaaqa rasaasta. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhanka kalena sheegay, haddii aad nagu marti qaadaan inaan dhexdiina galno oo aan walaaltinimadiina barbaarno, waxaan ku imaan doonaa Khartuum sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaan u gudan doonaa waajibaadkeena si aan gabasho lahayn, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa ka codsaday shacabka Suudaan oo ay soo mareen jirdil xanuunka dagaalada oo ay ka dhaceen dagaalo badan in ay colaadda ku xaliyaan wadahadal iyo nabad waarta. Tartan kala duwan ayaa ka socda xarunta barbaarinta caruurta ciidanka Soomaaliyeed. Caruurtan ayaa ku weyday waalidiintoodii difaacidda qaranka Soomaaliyeed.
Halkan waxaa ku xareysan tiro caruur ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaa ka furan dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Waxaa ka furan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah lagu barto. Waxaa ku nool 359 qof. Waxaa gabdho ah ilaa 58 gabdhood. Xarunta waxaa la furay bishii 12aad 2017. Waxaa socdaa tartan diineed oo Qur-aanka akhriskiisa iyo subaca ah. Waxaa socda tartan axaadiistii nebiga ah oo lagu tartamayo aqoontoodii iyo barashadoodii lagu tartamayo. Waxaa socdaa tartan lagu tartamayo fasalada ay dhigtaan, maadooyinka ay ku dhigtaan. Haddii aad aragto fasalka 10aad ama dugsiga sare fasalka labaad iyo toddobaad oo ishor fadhiya, qolo walba waxaa la weydiinaa duruustii ayaga ay baranayeen. Qolana wax yaray ka jawaabe, qolana wax badanay ka jawaabe. Sidii wax loo soo kala akhristay ayay ku xiran tahay. Der dugsiga sare ee xaruntu waa jiingad. Shalay dugsi hoose ilaa sare ayaa jiingad ahaa. Waxaa mahadyaa ka gaarto Wasiir Rooble, prime ministerkii ama ra-iisul wasaarihii, iyo Wasiir Carab oo wasaaradda waxbarashada hore u hayay ayaa dhisay. Kadib markii booqasho noogu yimaadeen ayaan codsannay, waxay noo dhiseen iskoolkaas weyninka badan oo quruxda badan leh ay noo dhiseen. Way ku mahadsan yihiin. Waa sideed fasal, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaada iskoolka dhigta. Annagana waxaan leenahay dugsi sare oo form 1 iyo form 2 ah.
Dantu waxayna dhaafsii weysay inaan jiingad ayagiina u dhisno. Markii hore waxaan teendhooyin iyaan fasalka koowaad oo dugsiga hoose aan geen jirna, kuwaana waxaan siin jirnay. Waxaa noo soo bixi weyday, dadkii waxay nala garan waayeen inaan laba dugsi sare ah iyo sideed dugsi hoose ah isku hayno. Qasab waxaa igu noqotay inaan jiingad dhiso si qof walba indheheeda uga bagato in arday dugsi sare ah.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan, iyadoona la maqlayo jugta madaafiicda culus ee laysku adeegsanayo. Jugta madaafiicda culus ayaa aruurnimadii Axadda maanta laga maqlayaa Omdurman oo kaabiga ku haysa magaalada Khartuum iyo Baari oo iyaduna ku dhow. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay inay rasaaso ka dhacayaan magaalada Bertsun ee ku taalla badda cas. Dadka degan Khartuum ayaa warbaahinta u sheegay inay argagax iyo cabsi ku dhacday, iyadoona mid ka mid ah uu tilmaamay in rasaas lagu soo riday guriga deriska la ah. Dhinaca kalena, ugu yaraan 56 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen iska horimaadyada culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo sidoo kale ciidamada RSF ka, kaasoo ka dhacay caasimada Suudaan ee Khartuum. Dagaaladan ayaa sidoo kale ku fiday qeybo kale oo dalka ka mid ah oo uu ku jiro gobolka Daafuur oo ay ka jirto xaaladan deganayn. Dagaalka ayaa bilowday xilli aan la filayn oo dadka ay si caadi ah u wataan howl maalmeedkooga. Labada dhinac ayaa midba sheeganaya inuu gacanta ku hayo xarumo muhiim ah sida garoonka diyaaradaha. Diyaaradaha milatariga ayaa duqeeya xarumo ay ku sugan yihiin xoogaga la dagaalamaya. Xoogaga Damcu Sare ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan saddex garoon, hoyga taliyaha ciidamada iyo sidoo kaleba madaxtooyada. Hase yeeshee, waxaa sheegashadaas beeniyey hogaamiyaha Suudaan, Genaraal Cabdifataax Al Burhaan, oo u warramay warbaahinta. Labada janan ayaa wixii ka dambeeyey afgembigii ka dhacay Oktoobar 2021 waxay Suudaan ku xukumayeen gole ka kooban taliska milatariga. Xoogaga Damcu Sariic waxa ay si toos ah uga amar qaataan hogaamiye ku-xigeenka golaha, Jenaraal Maxamed Xamdaan Daq, halka milatariga uu taliyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo ah madaxa golaha talada haya. Heshiis ku aadan in xukunka lagu celiyo dowladda rayidka ah ayaa socon waayey kadib markii ay labada jenaraal isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka ee degdega ah loogu biirinayo milatariga Suudaan. Ciidanka gaarka ayaa doonaya in ku biiridda ay dhacdo 10 sano kadib, hase yeeshee milatariga ayaa doonaya in hawsha lagu soo gebagabeeyo 2 sano gudahooda. Beesha caalamka ayaa muddo waday dadaalo lagu dejinayo xiisada ka taagan Suudaan iyo sidii xukunka loogu dhiibi lahaa xukuumadda rayidka. Maraykanka iyo Britaniyanka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin dagaalka ka socda Khartuum, loona baahan yahay in xaaladda la dejiyo. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa saxeexay sharci muran badan dhaliyey, taasoo loogu kordhinayo da-da shaqada dadka howlgabka ah ee ku nool dalka Faransiiska. Ku dhawaaqidda sharcigan ayaa timid kadib markii golaha dastuuriga uu Faransiisku ansixiyey Jimcihii cabirka da-da howlgabka ee ugu weyn, waxayna daba socotay mudaharaadyo socday bilo oo lagaga soo horjeedo dib u habeynta oo ay dowladdu ku qasbaysay baarlamaanka, iyadoona aan caddayn halka ay ku dambeyn doonto. Dagaalka lagu hirgelinaya sharcigan ayaa isku beddeshay caqabadii ugu weyneyd ee gudaha soo marta xilka labaad ee Macron, maadaama uu la kulmayo mucaaradad ballaaran oo caan ah. Golaha dastuurka oo ka kooban sagaal xubnood ayaa go'aamiyey qodobo muhiim ah oo dib u habeynta oo ay ku jiraan da-da howlgabka oo laga dhigay 64 iyo weliba kordhinta sannadaha shaqo ee looga baahan yahay howlgabka buuxa, iyagoona sheegay in sharcigu uu waafaqsan yahay sharciga Faransiiska. Kuwa kasoo horjeeda dib u habeynta howlgabku waxay xanibeen meelaha laga soo galo magaalooyinka qaarkood oo ay ku jiraan Ruuna galbeedka iyo sidoo kalena Marsel koonfurta, hoos u dhigaysa ama joojinaysa isku socodka. Go-aanka dowladda ee ah in la helo agagaarka codbixinta baarlamaanka bishii Maarso iyadoo la adeegsanayo awoodda dastuuriga ee gaarka ayaa kor u qaaday cadhada dadka kasoo horjeeda qiyaasta iyo sidoo kaleba go-aankooda. Xogayaha guud ee ururka CGT Sophie Binet ayaa ku baaqday muujado caan ah oo taariikhi ah oo dadka wadooyinka jooga si ay uga soo horjeedsadaan dib u habeynta la sameeyey May. Xildhibaanka midigta fog ee Marine Le Pen ayaa dhaleecaysay dib u habeynta howlgabka oo ay ku tilmaantay arxan darro iyo cadaalad darro. War qoraal ah oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in marka dib u habeynta la dhaqangeliyo ay muujin doonto burbur dhab ah oo u dhexeeya dalka Faransiiska iyo Emmanuel Macron. Codbixintu waxay si joogta u muujinaysaa in muwaadiniinta Faransiisku inay kasoo horjeedsadaan inay shaqeeyaan 2 sano oo dheeraad ah ka hor inta aanay helin dheefahooda howlgabka. Sharcigu wuxuu sidoo kaleba dhigayaa in dadku ay shaqeeyaan 45 sano si ay u helaan howlgab buuxa iyo isbedelo kale oo nidaama.
Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo ee aad ka dhehanayseen muqbaahiyaha Shakaal TV. Intaa daawadayaal warkan warka xigaa ku kulmi doono, waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.